Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu. Kiilo iyo waxoogaa yar weeyaa maskaxda kugu jirta. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yaryihin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta. Allaaliya waxaad oxygen cabto rubuc ka mida maskaxdaasaa cabta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda aynugu jirta waxay yidhaahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaanin? Centimeter maaha, hoos uga sii kac. Decimeter, 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. Centimeter waa decimeter. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxa ay qaadi kartaa 20, waxay qaadi kartaa bay dhahaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa leeg aad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan masalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rozanski, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaad fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay, 1 calaa milyoon min xajmi alcaql. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo bay leeyihiin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamaa qoladan computersku waxay ku xisaabtamaan gigahertz, inuu processorku inta uu gigahertz uu per second jari karo. Waxay yidhahdaan maskaxda bini aadamku 400 مليون camaliya xisaab bay fi daqiiqa samayn kartaa. Waxay ku tilmaamaan maskaxda bini aadamku 30 بليون macluuma ayay fi thaaniya mucaalaja ku samayn kartaa. Yani computer dunida yaalla saamuma qabto. Waxaa lagu tilmaamaa maskaxda bini aadamka iyo xidhiidhada unugyadaadu leeyihiin 600 oo mayl cableka iyo wireka la dhigi karo ayaa u dhaxeeya bay leeyihiin iyada xidhiidhadeeda. Daakiraduna waxay ku xidhantahay bay leeyihiin inta xidhiidh ay samayso un. Waxay ku tilmaamaan axad alculamaa baa wuxuu leeyahay haddii buu yidhi dunida waxa TV iyo telefisyon iyo raadaar iyo telegaraaf iyo telecommunication waxa wax lagu xidhiidhiyo dunida yaalla haddii inta la yareeyo buu yidhi caqliga bini aadamkao kale loo ekaysiiyo, waxaasoo dhan waxa iskaga badan buu leeyahay bini aadamka maskaxdiisa. Yacni all telephone dunida yaalla, wax allaaliya waxa switch dunida yaalloo laysku daro, maskaxda adiga ku saaranay intay process garayn kartaa ka badan. Sida daraaddeed ayuu axad alculamaa waxa uu ku tilmaamaya haddaynu isticmaali lahayn buu yidhi xaasuub ama combyuter maskaxda uun bal ku dhodhow haddaynu isnaano sameeya, waxaa dhici lahayd buu yidhi inaynu samayno guri 10 dabaq ka kooban oo 770 mitir square ku yaalla buu leeyahay. Yani bini aadamku cabladiisa wixiisa hadduu isku xidhxidho combyuter aad tidhaahdo maskaxdan yare adiga Ilaahay kugu rakibay shaqaday qabato wax u eg wax qaban kara in la sameeyaa.
Waxay qaadan lahayd, buu leeyahay, xajmiga ah 770 mitir square oo 10 dabaq kor loo dhisay, xajmi xaasuub leeg buu leeyahay. Barmajadiisa imisaa la samayn karaa buu leeyahay. Taa iyada reebba, yani programska ku shaqayn lahaa inta lagu samayn karayo iyada reebba. Waxa meesha yaallaa wuxuu yahay daaqada inugu jirtaa inta ay leeg tahay iyo waxaynu ku isticmaalnaa ayaa aada u kala yar. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin.